Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray baabka 14aad ee ka mida abwaabta kitaabka Tacdiimu alcilmi. Ashyaada ka waajibaysa caalimku markuu zallo ku dhaco, lix arrin baa sheikhu sheegay. Shayga lixaad wuxuu ahaa xifdu janaabih, dhinaca shiikha in la ilaaliyo oo karaamadiisa aan la daadinin ee xurmadiisa la dhowro. Oo waxaa la kulminayaa laba shay: tambiiha khata'a la baraarujinaayo oo usluub wanaagsan lagu baraarujinayo, iyo xurmada shiikha oo la dhowrayo oo la xaq dhowrayaa, labadaba la kulminaya. Midna waa ximaaya lishariica, midna waa xurmadii shiikhoo la ilaalinayo, midna waa shareecadii oo la dhowrayo oo la ilaalinayo. Marka labadii xaqba waa lala wada imanayaa. Haddii ruux kasta oo zallo ku dhaca ama ruux kastaoo khata' ku dhacaa uu noqonayo mid xurmada laga qaadaayo oo laga xayuubinayo xurmada oo la dhaleecaynayo, yaa dee soo hadhaya? Caalim kastaaba waa khata'ayaa oo aan rasuulka sala allahu alayh wasalam ahayn. Idaa xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiskaas saxiixa wuxuu u qaybiyey mujtahidiintii qaar khata'ay iyo qaar asiibuu u qaybiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Labadabana wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inay ma'juur yihiin. Kaa ijtihaaday ee khata'ay waa ma'juur, ajar keliya la ajar siinayaa, ijtihaadkiisa iyo niyadiisa uu xaqa doonaya lagu ajar siinaya, khata'iisuna waa macfi. Kaa asiibay oo intuu ijtihaaday asiibayna isagana laba ajar baa la siinayaa. Ajar waxaa lagu siinayaa ijtihaadka iyo niyada uu xaqa doonaayey kuna dadaalayey. Ajar kalena waxaa lagu siinayaa isaabada uu xaqa asiibaya haleelay ayaa lagu siinaya. Lama odhan caalimkii ijtihaaday ee khata'ay ha la dhaleeceeyo, oo culammada ahlu sunnuhu waxay ku leeyihiin: laa yudamu alcaalimu almujtahidu idaa akhta'a, bal yucdaru lahu. Caalimka mujtahidka hadduu khata'o ee lama dhaleecaynayo, ee waa loo cudrayaa oo waa loo cudurdaarayaa. Caalim khata' ka madhanna ma jiro oo aan rasuulka sala allahu alayh wasalam ahayn. Ciddii duuna alambiyaa ah oo nebiyada ka sokaysaa waxay dhex taallaa bayna khata'in wa sawaab bay dhex taallaa. Imaam ha noqdo, saxaabi ha noqdo, taabici ha noqdo, caalim muta'akhira ha noqdo, caalim mucaasira ha noqdo, yacanii imaam kastaaba khata' iyo sawaab buu labada mid walba aqbali karaa. Ee mid la odhanayo waa macsuumo mar walba waa musiib oo maruu khata'ayaa ma jirto, mid la odhanayaa ma jiro. Saas aawadeed yacni khata'iisa waa loogu cudrayaa oo cudurdaar baa loo raadinayaa, dhinaciisana waa la ilaalinayaa, karaamadiisana lama daadinayo. Waxaa loogu cudrayana waxaa ka mida in laha ijtahada fa akhta' ayaa ka mida. Laakiin haddii ruuxii ay ka muuqato hawa raacnimo oo inuu xaqdoon yahay aynay ka muuqanin, walow cilmiba ha lahaado, oo nusuusta khilaafkeedii uu badrheedhaayo waanu aaba yeelayn, walow ha fiicnaan jiro oo ruux markii hore fiicnaa ha ahaadee, markaa waxba u tari mayso cilmigu, markaa ma anfacayo. Cilmiga ruuxa anfacaya waa cilmiga naafica ah. Waa inuu ruuxu cilmigii ku camalfalaya, waa inuu cilmigii ku dhaqmaya, waa inuu hanuunka raacayaayo hawe aanu raacayn oo itibaacu alhawaa aynay ka muuqanin. Wa mima yuxadaru minhu mima yattasilu bitawqiiri alculamaa'i ma suuratuhu altawqiiru wa ma'aaluhu alihaanatu waltaxqiir.
Waxyaalaha laga digtoonaanayo waxaa ka mid ah oo mima yattasilu bitawqiiri alculamaa, xaalay ka mid yihiin waxa la xidhiidhaya xurmaynta culammada la xurmaynayo, la qadarinayo, la weynaynayo. Maa suuratuhu tawqiiru, wax muuqaalkiisu uu yahay weynayn uu yahay, wa ma'aaluhu alihaanatu wataxqiir, ma'aalkiisa dambana uu yahay alihaanatu in la ihaanaynayo, la dullaynaayo, wataxqiiru iyo in la xaqiraayo ay tahay. Muuqaalkay uga eg tahay qadarin iyo maamuusid, laakiin xaqiiqatan bay u noqonaysaa oo ugu dambaynaysaa in la xaqirayo, hoos loo dhigaayo. Kalisdixaami cala alcaalim, waa sida iscidhiidhiga laysku soo cidhiidhiyo caalimka oo laysku soo garbiyo, mid waliba isagoo doonaya caalimka inuu ku dhowaadaa laysa soo jidhaya, laysa soo garbinaya. Iyo watadyiiqu calayhi, in la cidhiidhi geliyo, si laysu soo garbinaayey ayaa isagiiba cidhiidhi la geliyey. Wa iljaa'ihi, loo dhibgelinaayo ilaa acsari subul, waddooyinka ta ugu dhibaatada badan loo dhibgelinaayo. Famaa maata Hushaymu bnu Bashiirin alwaasitiyu almuxadisu athiqatu, ma dhimanin sheekhii la odhan jiray Hushaym ibnu Bashiir la odhan jiray ee muxadiska ahaa ee athiqatu lagu kalsoonaa, ma dhimanin raximahu allahu ila bi haada, saxmaddaa laysku soo saxmadeeyey ee laysku soo cidhiidhiyey ee laysa soo jiidhay sababteedu ku dhintay. Faqad isdaxama asxaabu alxadiisi calayhi, waxaa isku soo cidhiidhiyey asxaabulxadiiskii doonaya xadiiska inay ka qaataan, ee mid waliba xiisaha u qabay iyo jacaylka inuu xadiiska ka qaato. Markaasay isa soo cidhiidhiyeen, markaasay siday isu cidhiidhiyayeen fataraxuuhu can ximaarih, waxay shiikhiiba ka rideen oo ka tuureen dameerkii u saaraa. Waa laysa soo jiidha, mid weliba gaadh buu islahaa. Dabadeed sidii laysu garbinaayey ayaa isgarbiskii la isgarbinaayey ayaa sheikhii dameerkii laga riday. Fa kaana sababa mawtih, wuxuu noqday sababtuu ku dhintay raximahu allahu, ilahay ha u naxariistee. Sheikhiiba waa dileen. Dilase ismay lahayn, yaa iyagu waxay islahaayeen shiikhaa qadarinaysaan, cilmigana waa ka qaadanaysaan. Yaa raama nafcan fadara min ghayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Waxtar buu doonay oo wuxuu dhibay qasad la'aanteed buu wax ku dhibay. Wa min albiri maa yakuunu cuquuqa, samafalkana waxaa ka mida wax waalid inkaarnimo ah oo samafal buu doonayaa inuu sameeyo, waalid inkaarnimaanu samaynaya. Khulaasada sheikhu hadalka uga jeedaa waxay tahay waxyaalo dadka qaarkood ay moodayaan tawqiir iyo xurmayn iyo qadarin iyo maamuusid baan maamuusid ahayn, oo ma'aalkeedu iyo wuxuu noqon doonaa ay noqonayso xaqiraad iyo dullayn iyo dhibis. Marka taas waa in aad looga digtoonaada oo layska ilaaliya. Almacqid alkhaamisa cashar, baabka 15aad waxaa loo guntay raddu mushkilihi ilaa ahlih, cilmiga waxa ishkaalka leh. Ishkaalka waxaa loo jeedaa qarsoonida iyo madmadowga leh in loo celiyo ilaa ahlihi, ehelkiisa loo celiyo. Faalmucadimu lilcilmi yucawilu cala dahaaqinatihi waaljahaabidati min ahlih. Faalmucadimu kii weynaynayey lilcilmi cilmiga yucawilu wuxuu cuskanaya calaa dahaaqinatihi, yacni tujaartii cilmiga ayuu cuskanaya. Dahaaqinada asal ahaan waxaa loo isticmaalaa nimanka xoolaha badan haystee tujaarta ah. Wuxuuse shiikhu uga jeedaa Nimankaa xoolaha badani siday u yihiin qaar xoolihii aad iyo aad u dhaqday oo xoolo badan haysta, culammada cilmiga badan buu dahaaqinada ku shabbahaya. Marka culammada cilmiga badan tujaartu meeshay dadka ugu jiraan xagga adduunyadoo kale cilmiga kaga jira, iyo waljahaabidati kuwa nuqaadda ah ee cilmiga aadka ugu markaa aqoonta dheer ee masaa'isha kala shaandhaynaya kala hufaya, oo min ahlihi ehelka cilmiga ka mida ayuu cuskanayaa. Ka cilmiga weynaynaya wuxuu u cuskanayaa lixalli mushkilaatihi. Xilli maahe, waa xalli mushkilaadka cilmiga, ashyaada ishkaalka leh ee qarsoonidiiyo madmadowga leh inay furfuraan oo caddeeyaan ayuu u cuskanaya. Walaa yucarridu nafsahu lima laa tutiiqu, uma bandhigaayo naftiisa waxaynay kari karin, u bandhigi maayo naftiisa, u bandhigi maayo waxaynay awoodi karayn. Khawfan min alqawli cala Allaahi bigayri cilm, baqasho uu ka baqanayo daraaddeed inuu Ilaahay ka sheego waxaanu cilmi u lahayn, baqasho uu taa ka baqanayo daraaddeed baanu naftiisa ugu bandhigaynin waxaynay kari karayn. Iyo waliftiraa'i cala addiin, iyo baqasho uu ka baqanayo inuu diinta ku been abuurto. Fa huwa yakhaafu sakhtata alraxmaani qabla an yakhaafa sawta asultaan. Wuxuu ka baqayaa cadhada Ilaaha raxmaanka ah buu ka baqayaa, qabla an yakhaafa, intaanu ka baqin ka hor, sawta asultaan, yacni ka madaxda ah ee dhangadiisa ama garaaciisa aanu ka baqin. Fa ina alculamaa'a bicilmin takallamuu, culammadu cilmi bay ku hadleen oo markay hadlayaan cilmi bay ku hadlayaan. Wa bibasarin naafidin sakatuu, aragti dusaysa oo wax arkaysa ayay ku aamuseen markay aamusaan. Fain takallamuu fii mushkilin, hadday culammadu ka hadlaan shay mushkila oo qarsoon, fatakallam bikalaamihim, ku hadal hadalkooda ku hadal oo ha khilaafin. Wain sakatuu canhu, hadday wax mushkila ka aamusaanna, falyasacka maa wasicahum, ha ku qaado, ha kugu fillaado maa wasicahum, wixii culammada qaaday ee ku fillaaday ha kugu fillaado oo ha ka tallaabin. Wa min ashaqi almushkilaati alfitanu alwaaqica, waxaa ka mida waxyaalaha mushkilka ahee qarsoon, waxyaalaha ugu dhibaatada badan waxaa ka mida alfitanu alwaaqica, fitnooyinka dhacaya, waannawaasilu alxaadisa, iyo dhacdooyinka soo darrinaya, allatii tatakaasaru maca imtidaadi zaman, taasoo fara badanaysa wakhtigu mar kastuu fidsamaba oo u dheeraadaba. Waannaasu fii hada albaabi tarafaani wa wasat, dadkuna baabkan waxyaalaha mushkilaadkee jira ee ishkaalka lehee qarsoon ama fitanka iyo nawaasisha soo degaysa waxay kaga sugan yihiin, yacnii baabkan tarafaani wa wasad, laba dacal iyo dhexdhexaad bay kaga sugan yihiin. Yacanii saddex qaybood bay u kala kaceen, laba labada darafee kalay kala tageen xagga ifraadka iyo xagga tafriidka. Qolana waa dhexdhexaadoo jaaddadii bay ku sugan tahay oo sawaabkii iyo xaqii ayay ku taagantahay. Fa qawmun acraduu can istiftaa'i alculamaa'i fiiha, qowm dadka ka midii acraduu waxay ka jeesteen can istiftaa'i alculamaa'i fiiha, inay culammada fatwo weydiiyaan waxyaalaha fitanka iyo waxyaalaha dhacdooyinkee cusub, inay culammada fatwo weydiiyaan oo yidhaahdaan mas'aladaa nooga jawaaba. Taasay iskaga jeesteen. Wa fazicuu ila alahwaa'i waalaaraa, waxay u argagaxeen oo u leexdeen xagga hawooyinkiiyo waxa nafuhu jecel yihiin, waalaaraa'i iyo ra'yiyada, sidaasay ila tahay bay iska odhanayaan. Yastamidduunaha min hayajaani alkhutabaa, waxay kala soo baxayaan oo ka soo faa'iidaysanayaan oo wax kala baxayaan min hayajaani alkhutabaa. Hayjaan maahe, waa hayajaan, waa masdarkii taqallubka iyo idiraabka sheegaayey ee qiyaasiga uu ahaa facalaan, marka waa hayajaan.
Min hayajaani alkhutabaa, kuwa khudbadeeya kicitaannadooda ay markaa kacayaan, iyo wa riqati shucaraa, iyo kuwa gabyaya yacni debecsanaantooda ay debecsan yihiin, wa taxliilaati asiyaasiyiin, iyo kuwa markaa siyaasadda markaa ku alqaan leh, yacni taxliilaadka iyagu ay masaa'isha markaa xallilayaan oo ay markaa iyagu furfurayaan oo ay leeyihiin sidan ma noqonaysa, sidan bay noqonaysaa iyo wax la mida. Wa irjaafaati almunaafiqiin, iyo dadka munaafiqiinta ee gaalnimada qarsanaya ee yacni argagaxgelintooda ayay u argagaxayaan oo xaggaasay markaa yacni qabanayaan oo wax kala soo baxayaan, xaggaas ayay wax kala soo baxayaan oo ka qaadanayaan. Wa qawmun yacriduunaha cala alculamaa, qolo kale waxay u bandhigayaan masaa'isha iyo mushkilaadka iyo fitanka iyo dhacdooyinka cusub cala alculamaa'i, culammaday u bandhigayaan, laakinahum laa yartaduuna qaalahum, ha yeeshee kuma raalli noqonayaan hadalkoodii. Culammadu waxay ku yidhaahdeen ee ugu jawaabeen ku raalli noqon maayaan. Walaa yardawna maqaalahum, kama raalli noqonayaan hadalkooda. Faka'annahum talabuu jawaaban yuwaafiqu hawan fii nufuusihim, waxaad mooddaa inay dooneen jawaaban, jawaab ay dooneen, jawaab inay doonayeen baad mooddaa, jawaabtaasoo yuwaafiqu hawan fii nufuusihim, jawaabtaasoo waafaqaysa hawo iyo jacayl nafahooda ku sugan waafaqaya inay doonayeen baad mooddaa. Falammaa lam yajiduuhu maaluu canhu, falammaa lam yajiduuhu, markay heli waayeen oo waayeen, maaluu canhu, way ka leexdeen oo waxay u leexdeen wax kale. Marka hore waa weydiinayaan, marka dambena raaci maayaan. Wannaajuuna min naari alfitani, kuwa ka badbaaday oo ka nabadgalay min naari alfitani, fitnooyinka naarteedii iyo dabkeedii ka badbaaday, assaalimuuna ka nabadgalay min wahaji almixani, mixnooyinka iyo imtixaannada ololkeedii ka nabadgalay. Hum man fazica ila alculamaa'i, waa kuwa u argagaxay culammada oo xagga culammada ku cararay. Walazima qawlahum, hadalkoodana laazimay oo aan khilaafin. Wain ishtabaha calayhi shay'un min qawlihim, hadday isaga ekaato shay hadallada culammada ka mida oo wejigeedu u caddaan waayo, axsana danna bihim, waa wanaajinayaa malaha uu culammada ka malaysanayo. Fataraxa qawlahu, wuxuu tuurayaa hadalkiisa, wa akhada biqawlihim, wuxuu qabsanayaa oo qaadanaya hadalka culammada ayuu qaadanaya. Faaltajribatu waalkhibratu hum kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Faaltajribatu tajribada, alluga daarija hadda waxaa la isticmaalaa caamiyada, fatajrubatu in la yidhaahdo ra'da la godo ayaa la isticmaalaa, waana khata oo laxni bay noqonaysa. Waa masdarkii qiyaasiga ahaa ee facala ay lahayd, jarraba tajribatan, basara tabsiratan, dakara tadkiratan. Yacni marka waxay noqonaysaa masdar ayay markaa noqonaysaa. Tajriba waa tafcila, tafcila ayay noqonaysaa. Waxaa badan facala in lagu keeno tafciil, marka tafciil baa qiyaasi ah, laakiin markay tahay muctallul aakhir markay tahay ayaa lagu keenaa tafcila lagu keenaa. Haddii ay mahmuuzul laam hadday tahay oo aakhirku hamza ay ku sugan tahayna, tafcilo iyo tafciilba waa lagu keenaa sida saxiixa ah, oo labaduba qiyaasi bay ku yihiin. Laakiin iyadoo mahmuuzul aakhir iyo muctallul aakhir midnaba aanu ahayn, qiyaas kuma aha tajribo in lagu keeno, ee waxay tahay shaadun qiyaasan ee fasiixun isticmaalan. Faatajribatu tajribada iyo waalkhibratu aqoonta, hum kaanuu axaqa biha wa ahlaha, waxay ahaan jireen kuwa u xaqnimada badan ayay culammadu ahaayeen, ehelkeedii baynay ahaayeen, yaga aqoontii shareecadana u aqoon badan, tajaaribtii saxda ahaydna yaga ayaa u aqoon badan. Indheergarad haddaad maqasho waa culammada, indheergarad haddaad maqasho culammada ayaa indheergarada.
Awsaaci waatuu yidhi: annaasu cindana ahlulcilm waman siwaahum fakalaa shay. Yacnii agtayada dad muctabara waxaa ka ah culammada, oo masaa'isha sharcigaa marka laga hadlaayo qowlkoodaa qowlah, yagaa la ictidaadayaa, la tirsanaya. Ciddii iyaga ka soo hadhay waxba laga soo qaadi maayo, hadalkoodii lama ictibaarinaayo. Culammada in wax la weydiiyo oo la dabagala tahay. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddii aydaan garanayn. Hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaa'u lciyi su'aalu. Waata xadiiskiina ku soo aroortay Sheekh Albaani quweynaayey min xadiisi Jaabirin wa bni Cabbaas, wuxuuna tilmaamayaa labada dariiq inay isquweynayaan. Waatuu Allah yidhi: fas'al bihi khabiiran, weydii mid khabiir ku ah weydii. Marka masaa'isha waxaa loola noqdaa cidda markaa aqoonta u leh baa loola noqdaa. Wa ida ikhtalafat aqwaaluhum, hadday iskhilaafto kala duwanaato culammada qowlalkoodu, lazima qowla jumhuurihim, wuxuu laasimayaa oo ku sugnaanayaa culammada badankooda siday yidhaahdeen ayuu laasimayaa. Wa sawaadihim, wuxuu laasimayaa qowlka sawaadkooda, ama wa sawaadahum, sawaadkooda siday culammadu u badan yihiin ayuu laazimaya, higilkooda weyn ayuu laazimaya. Iisaaran lisalaamati, wuxuu sidaa u yeelayaa oo qowlka jumhuurkooda u laasimayaa wixii u caddaan waaya. Iisaaran lisalaamati, doorbidis uu doorbidayo daraaddeed nabadgelyada. Faasalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax uma dhigmaan. Wamaa axsana qawla ibni Caasimin fii murtaqa alwusuul, alla maxaa ka wanaag badan, ama shayun cadiimun axsana qawla bni Caasimin, shay weyn baa wanaag badnaysiiyo mid wanaag badan ka yeelay hadalku Ibnu Caasim oo yidhi, sheikhii maalikiga ahaa ee Ibnu Caasim lo odhan jiray, kitaabkiisa usuul fiqiga ee nadmiga ah ee Murtaqa al Usuul la yidhaahdo uu ku yidhi. Kitaabkaasi waa kitaab usuul fiqiya oo calaa madhabi almaalikiya u qoran oo 800 iyo dheeraad bayd ah weeye, waana matbuuc. Culammada qaarkoodoo sharxayna waa jiraan oo maalikiyada ka mid ah. Kuwa sharxayna waxaa ka mida Walaati shiikha la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Sharax kooban buu ku leeyahay oo uu mujallad ku sharxaayo, sharaxaasina waa matbuuc. Wuxuu yidhi: wa waajibun fii mushkilaati alfahmi taxsiinuna adanna biahli alcilmi. Wa waajibun, waajib waxa ku ah, fii mushkilaati alfahmi, waxyaalaha xagga fahamka ishkaal kalehoo qarsoonaanaya oo aan aadka loo fahmaynin ama dalabada qaarkood aynay u fahmaynin, waxaa waajib ku ah taxsiinuna adanna biahli alcilmi, malaheenna inaynu wanaajinno aynu ku malaynayno ahlulcilmiga. Waa in malo wanaagsan aynu ku malaynaa, mala xun aynaan ku malayn, mala xun waa inaynaan ku malayn. Wa min jumlati almushkilaati, waxyaalaha markaa qarsoon ee ishkaal kale duuduubkooda waxaa ka mida raddu zallaati alculamaa, simbiririxooyinka culammada in la radiyo ayaa ka mid ah oo zallanimadeeda la caddeeyo. Waalmaqaalaati albaatila, hadallada baatilkaa in la radiyo oo baatilnimadooda la caddeeyo, xaalay hadalladaa baatilkii u sugnaadeen liahli albidaci waalmukhaalifiin, kuwa bidcooyinka u saaxiibka ee u ehelka ah iyo kuwa sunnada khilaafsan ee xaalay u sugnaadeen. Fa innamaa yatakallamu fiiha alculamaa'u alraasikhuun, masaa'ishaasoo kale waxa ka hadla culammada markaa ku raasukhay cilmigae ku sugnaaday ayaa masaa'ishaasoo kale ka hadla. Kamaa bayanahu Ashaatibiyu fi lmuwaafaqaat, sida uu ku caddeeyey sheikha la yidhaahdo Abu Isxaaq Ashaatibi kitaabkiisa usuul fiqiga ah ee muwaafaqaadka la yidhaahdo uu ku caddeeyey. Wa bnu Rajabin, iyo sheikha Ibnu Rajab la yidhaahdaa siduu ku caddeeyey fii Jaamici alculuumi waalxikam, kitaabkiisa faa'iidada badan ee Jaamici alculuum waalxikam la yidhaahdo ee Arbaciinka Nawawi Ee 42-ka xadiis ee Nawawi ururiyey uu ku sharxaayo, iyo 8 xadiis oo kale oo jawaamic ah oo uu ku daray, 50kaasuu ku sharxayaa kitaabka la yidhaahdo Jaamicu alculuum waalxikam. Waa kitaab faa'iide badan. Kitaabkaa la yidhaahdo Jaamicu alculuum waalxikam waa kitaab aan laga maarmayn. 50kaa xadiis buu sharxayaa. 50kaa xadiisna waa axaadiis jawaamic ah, fawaa'id badan buu ka sii daynayaa oo aad iyo aad u faa'iido badan. Daalibu cilmigu kama maarmi karo kitaabkaas, waa inuu aad u taalacdaa kitaabka Ibnu Rajab ee Jaamicu alculuum walxikam la yidhaahdo. Wa idaa tacaradat annaashi'atu waddahmaa'u lildukhuuli fii hada albaabi, hadday u banbaxdo annaashi'atu, yacni yaryarku hadday u banbaxaan, yacni da'doodu yar tahay ee barbaaraya, iyo waddahmaa'u dadweynuhu hadday u banbaxaan. Dadweynaha badankoodu cilmi alqaankuma leh. Addahmaa waxaa loo jeedaa dadweynaha, dadka badan. Min adduhmi baa laga keeno, duhmigu waa madoobaanta, oo dadkii markay aad u fara badan yihiin madax madow keliyuun baad arkaysaa, sidaasaa dahmaa loo yidhi. Iyo dadweynuhu markay u banbaxaan lidukhuuli fii hada albaabi, gelitaanka baabkaa ay gelayaan, inay zallaadka culammada ka hadlaan oo yidhahdaan taasi waa zallo, saa iyo saasay u tahay, inay maqaalaadka baatilkee ahlulbidacu ay yidhaahdeen ay ka hadlaan oo is yidhaahdaan xaqa caddeeya oo baatilka radiya. Tawalladat fitanun wa balaaya, waxaa ka dhalanaysa fitnooyin baa ka dhalanaya, wa balaaya iyo balaayooyin baa ka dhalanaya. Kamaa huwa mushaahadun fii casrina, sidaynu kuba aragno wakhtigaynu joogno, sidaynu ku aragno. Fa innamaa nasha'at, wax kaleba maahe waxay ka barbaartoo ka timi oo ka dhalatay kasiirun min alfitani, in badanoo fitnooyinka ka midii, xiina tacarada liraddi, markay u banbaxeen radinta la radinaayo calaa zallaati alculamaa'i, culammada simbiririxadooda ay u banbaxeen radinta la radinayo la caddaynayo, waalmaqaalaati almukhaalifati lishariica, iyo hadallada khilaafsan shareecada markay u banbaxeen inay radiyaan oo butlaankeeda caddeeyaan, bacdu annaashi'ati alakhmaar, yacnii dhallinta qaarkood ama dhallinyarada qaarkood barbaartay ama kuwa da'doodu yar tahay ee alakhmaaru ee wax magaratadaan cilmiga lahayn. Waa jamcu ghumrin, ghumrun waa jaahilka weyn, akhmaar baa lagu jamciyaa. Khimrun haddii la yidhahdo waa xiqdiga, khamrun haddii la yidhahdo waa biyaha fara badan ee ruuxa qarinaya, ghumrun haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa kii jaahilkaan waxba garanay. Musallasaadkii Qutrub bay ku jirtay. Bacdu annaashi'ati alakhmaar waaljaaddatu asaalima, dariiqa toosan. Aljaadda waa waddada toosan ee bannaanka ah. Man salaka aljadad amina alcisaar. Ee assaalimatu badbaadday, bimacnaa nabad gashay, yacani dariiqa nabadgelyada u saaxiibka ah nisbe ka dhig. Dariiqa toosanee bannaankee nabadgelyada u saaxiibkii, assaalimatu ay du salaamati. Carduhaa waa in loo bandhigo fitanka iyo nawaasisha iyo maqaalaadka baatilka aba cala alculamaa'i alraasikhiin, culammada cilmiga ku sugnaaday ee ku raasikhay. Walistimsaaku biqowlihim fiiha, iyo in hadalkooda la qabsado oo iyaga hadalkooda la cuskado oo la raaco. Sidaa weeye sida markaa saxani. Sheekhu waxau inoo tilmaamayaa masaa'isha mushkilka ama ishkaalka leh. Ishkaal kale maxaa loo jeedaa? Fahamkeedu qarsoon yahay ee xoogaa aan ruuxa u caddaanin. Waa inuu culammada cuskadaa, culammada u celiyaa, culammada fatwo weydiiyaa, fatwaday ugu fatwoodaan culammadu ku camalfalaa. Isagu inuu isku taaro oo cilmi darro kaga hadla ma aha. Waayo qawlun cala Allahi bigayri cilmin waa xaraam. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Muxaramaadka qatciga ah waxaa ka mida in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Allah wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Allah wuxuu yidhi: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun.
Allah wuxuu yidhi fas'al bihi khabiira. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaa'u alciyi su'aalu. Adiladu markaa waxay inoo tilmaamaysaa culammada in loo noqdo, iyaga la fatwo weydiiyo, fatwadooda lagu camalfalo. Culammada la fatwo weydiinayaa waa inay yihiin qaar cilmigii yaqaano u ehel ah, caddaaladna lagu yaqaano. Islaamnimo iyo caddaalad waa in lagu yaqaano. Faasiq warkii la qaadan maayo walow aqoonba ha lahaado. Midaan caddaaladdiisu sugnaynna lama fatwo weydiinaayo walow aqoonba ha lahaado. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qiraa'ada kale sabcigiina waxay tahay fatasabbatuu. Tabayun iyo tasabbut buu Allah amray warka faasiqa in layska hubsado. Culammadu waxay yidhaahdeen majhuulka laftiisa aan la garanayn oo caddaaladdiisu aynay sugnayn warkiisa waa layska hubsanayaa, makhaafata an yakuuna faasiqan fii nafsi alamri lam naclam fisqah. Baqasho aynu ka baqanayno daraaddeed inuu faasiq noqdo, fisqigiisa aynaan ogayn aawadeed baynu isagana isaga hubsanaynaa majhuululxaalkii ama majhuululcaynkii, oo aan warkiisa loo qaadanayn oo loogu camal falay. Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Saaxibulmaraaqi waa ka alfiyadiisa usuulkaa ku odhanaya kaan cilmi iyo caddaalad ku caanbixin ama in labada loo qatciyaa aynay sugnaanin, falistiftan xadar, in la fatwo weydiiyaa waa xaaraan, waa xaaraan. Cidda la fatwo weydiinayaa waa inay shareecadii aqoon u leedahay, mar labaadkana caddaaladdiisu waa inay sugan tahay. Naftiisu waxaynay awoodi karin ruuxu waa inaanu u bandhigin, waayo waa dullayn naftiisii uu dullaynaayo. Xadiiskii Tirmidigaana kuu sheegaya, laa yenbagii lilmar'i an yudilla nafsah. Qaaluu wa kayfa yudillu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i nafsahu maa laa yutiiq. Ruuxa uma habboona, bimacnaa uma bannaana. Ashaykhu Alalbaani waxa uu caddeeyey, culamo kalena ay tilmaameen, erayga laa yenbagii hadday nusuusta ku soo aroorto, aayaadka Qur'aanka ama axaadiista nebiga hadday ku soo aroorto, waxaa loo isticmaalaa ama shay mustaxiil ah oo aan dhici karin ama shay xaaraan aan bannaanayn. Luqada caadigaa markaynu ku hadlayno laa yenbagii haada, waxaynu u naqaannaa waxaa waa laga fiican yahay, ma habboona. Laakiin haddii la sameeyo dhibaata kuma sugnaynu, innagu luqada caadigaynu ku hadallo aynu u naqaannaa. Laakiin macnaha nusuusta loogama jeedo ee laa yenbagii hadday aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga ku timaaddo, waxay u timaaddaa ama shay mustaxiil ah bay u timaaddaa xagga waaqica, ama shay xaaraan ah xagga sharciga. Wamaa yenbagii lilraxmaani an yattakhida walada, waa mustaxiil. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yenbagii lah, waa shay aan dhacaynin. Laa yenbagii haada lilmuttaqiin, kaatun markaa dahabuu nebigu tuuro, wuxuu yidhi laa yenbagii haada lilmuttaqiin, wuxuu u jeedaa laa yajuuz, uma bannaana. Bina'an calaa haada markaynu eegno xadiiskan, laa yenbagii lilmar'i an yudilla nafsah, uma bannaano ruuxu naftiisa inuu dulleeyo ayaa macnuhu dhacaya. Qaaluu wa kayfa yudillu nafsah? Waxay yaha rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, siduu ruuxu naftiisa u dullaynayaa? Qaala yatacaradu min albalaa'i nafsahu maa laa yutiiq. Naftiisa wuxuu u bandhigayaa xagga balaayada iyo musiibada waxaanu kari karin. Tirmidi xadiiska waa quweeyey, Sheekh Albaani laftiisuna waa quweeyey. Markaa ruuxu waxaanu kari karin naftiisa yaanu u bandhigin, baqasho uu ka baqanayo inuu Ilaahay ka sheego cilmila'aan wax kaga sheego daraaddeed, yaanu naftiisa u bandhigin waxaanu kari karin, iyo baqasho uu ka baqanayo inuu diinta ku been abuurto. Ila iftiraac cala addiin shay cadiima weeyo, aad iyo aad u weyn. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Istifaamka waxaa loo jeedaa bimacna alinkaar oo bimacna nafyi buu u dhacayaa. Laa axada adlamu, yacni cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa cala Allahi kadiba, macnuhu saasuu u dhacaya. Marka cadhada Ilaahay buu ka baqayaa, Oo Rabbi waa ka cadhoonaya markaa in laga sheego cilmila'aan badrheedh in wax lagaga sheego waa nacayaa Ilaahay. Culammadu ama cilmay ku hadlaan ama waa aamusaan. Waxay ka aamuseen garashay uga aamuseenoo in lagu hadlo inaynay furnayn bay garanayeen. Waxay ku hadleenna waxay ugu hadleen inay garanayeen inay saxan tahay. Hadal baa jira Cumar bnu Cabdilcasiis uu leeyahay, yacnii hadalladii salafka raac oo dariiqoodii qabso, waayo cilmi bay ku hadleen salafku. Wa bibasarin naafidin kafuu, aragti dusaysa oo aad wax u arkaysa bay ku gaabsadeen waxay ka gaabsadeen. Haddii culammadu ay ka hadlaan shay mushkila oo qarsoon ama fahamkeedu uu qarsoon yahay, hadalkoodoo kale ku hadal. Hadday ka aamuseenna wixii iyaga ku fillaaday ha kugu fillaado. Adrami qisadiisii waa garanaysaan. Markii fitnatu khalqi alqur'aan wax lagu imtixaanayey ayaa sheikh Adrami la odhan jiray ayaa isagoo xidhxidhan la keeno boqorkii loo keenay. Dabeedna wuxuu weydiiyey Axmed ibnu Abi Du'aad, waa qaadigii muctasiliga ahaa ee imtixaanayey, shaygan aad dadka ku imtixaanayso qur'aanku waa makhluuq ah, ma shay nebigu ogaaba, Abubakar ogaaba, Cumar ogaaba, Cusmaan ogaaba, Cali ogaaba, mise waa waxaynay ogeyn? Nebigiiyo khulafadiisu miyay ogaayeen mise ma ogeyn? Markaasuu wuxuu ku jawaabay qaadigii muctasiliga ahaa, waa waxaynay ogayn. Su'aal labaad buu ku celiyo wuxuu yidhi, war ma wax diin ah oo nebigiiyo khulafadiisu aynay ogayn baad adigu ogaatay? Waa fool xumaatay markaa. Miyuu odhan karaa shay diinoo nebigiiyo afartii khulafada midnaba aanu ogayn baan anigu ogaaday? Wuxuuna waa diin ee adduunye maaha. Su'aasha igu soo celi buu yidhi. Maxaa tidhi? Yani waad iga gaadhsiisay, igu soo celi. Sidii buu ugu celiyey. Markaasuu yidhi, hadda waxaan ku leeyahay waa waxay ogaayeen. Su'aal labaad buu ku celiyo wuxuu yidhi, ma waxay ka aamuseen baa mise waa waxay dadka ugu yeedheen? Ma odhan karo dadkay ugu yeedheenoo bal axaadiista sheegaysa tax baa la odhanayaayoo sanadadeeda sheeg. Cilmulxadiiskuna waagaa waa faafsanaa oo khalqi fara badan ayaa xadiiska nebiga yaqaanay. Marka hadduu yidhaahdo dadka way ugu yeedheen, axaadiista sanadadooda tax baa la odhanayaa sheeg. Wuxuu yidhi waa ogaayeen, laakiin dadka uguma yeedhine way ka aamuseen. Afalaa wasicaka maa wasicahum. Su'aal saddexaad buu ku celiyo wuxuu yidhi, war hadday ka aamuseen, yaa muu odhan maxaa caddaynaya inay ogaayeen? Maxaa caddaynaya ma odhan. Ee sidiisii buu u raacayaa tanasulan. Waa asaaliibta markaysagaa loo doodo dadka loo ifxaamiyo oo doodda loogu aamusiiyo. Afalaa wasicaka maa wasicahum, war may kugu fillaato wixii iyaga ku fillaaday. Hadday iyaguba ogaayeenoo dadka aynay ugu yeedhin oo aynay amrin sidaa inay yidhaahdaan oo aynay ku imtixaanin oo waxay dadkaba ugu yeedheen aynay ahayn, waxay dadkaba ugu yeedheen aynay ahayn ee ay ka aamuseen, wixii ku fillaaday oo iyaga deeqay may ku deeqdo kugu fillaato. Wa in sakatuu canhu falyasacka maa wasicahu. Waxyaalaha mushkilaadka ee aadka u ishkaalka badan waxaa ka mida fitnooyinka badan ee wakhtigan dhacaya. Fitankuna wakhtigan waa fara badan yihiin. Aasaarta qaarkood oo saxaabada laga soo wariyey waxay sheegaysaa, waxaa idinka mid ahaan jiray isagoo saxaabada la hadlaaya, ka khayrka u dheereeya ayaa idinka mid ahaa, kaasaa idinku khayr badnaan jiray. Waxaa iman doona wakhti uu idinku khayr badan yahay ka idinku ta'anniga iyo degganaanshaha badan iyo hubsiga badan si aanu fitan ugu dhicin.
Saxaabada nebigu sala allahu alayhi wasalam in badanoo ka midii xataa dagaalladii saxaabada qaarkood ka dhex dhacay ee ijtihaadka ku dhacay iyo ta'awulka waa ka gaabsadeen oo waa iska daayeen baqasho ay ka baqanayaan fitan inay ku dhacaan daraaddeed. Waa siday u hubsan jireen ee u ta'aniyayeen. Saxaabada qaarkood markii dambe waxay majeerteen saxaabadii ka gaabsaday arrinkaas. Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu majeertay saxaabada qaarkood sida Sacd ibnu Abi Waqaas, dagaalladaas kama qayb gelin. Berigii dambe wuxuu odhanayaa Caliy bnu Abi Taalib radia allahu cani iljamiic: lilaahi daru mawqifin. Waxa markaa wanaagsanaaday oo darartiisu Ilaahay ay u sugnaatay iyo wanaaggiisu mawqif u istaagay Sacd ibnu Abi Waqaas. Waa ka gaabsigii dagaallada uu ka gaabsado gacantiisa ka laabtay. Hadday khayr tahay buu idhi ka gaabsigiisaasi ajarkeedu waa weyn yahay, hadday shar tahayna dembigeedu waa yar yahay. Hadda u fiirsan, hadday khayr tahay ajarkeedu waa weyn yahay, calaa odhanaya. Hadday dembi tahayna sharkeedu waa yar yahay. Sacd ibnu Abi Waqaas markii dagaalladaasi ay dhaceen iyo wakhtiyadii dambe mar lagu yidhi maxaad u dagaallami weyday waad seef u qaadan weyday, waayadii dambe ee layslaylaynayey waxaad tahay baa la yidhi saaxiibkii nebiga sala allahu alayh wasalam, casharatu lmubashariin baanad ka mid tahay. Wuxuu yidhi waxaad ii keentaa seef indha leh, carabna leh, odhanaysa muuminka intay aragtoo garato odhanaysa kani muumin weeye ka daa, kanna gaal weeye ku dhufo. Ma suuragal tahay seef indhalahoo carab lahoo hadlaysa oo muuminkiiyo gaalka kala garanaysa oo iyadu u kala carrifaysa o u kala sheegaysa in loo keeno? Ma dhici kartaa? Maya. Ya haddaba iga daaya buui. Riwaayo kale waxay sheegaysaa, wuxu uhi waxay ii keentaan seef ii keena tanbuu cani ilmu'mini wa taqtacu alkaafir. Muuminka sidaa uga soo boodayso aan waxba yeelayn markaan ku dhufto, yaa sidii dhagax lagu dhuftay bay saa uga soo boodaysaa, shayna yeeli mayso, gaalkana kala goynaysa ii keeno. Ya ma dhici kartaa taana in loo helo? Maya. Idan iga daayo. Waa sida saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam in badanoo ka midii ay wax isaga hubsanayeen oo ashyaadii yacnii ishkaal geliyey ay ka dheeraanayeen. Kuwii kale si kala yeelay ijtihaadkooda ayaa sidaa ula muuqday. Markii horena dagaal may doonaynin, ikhtiyaarkooda la'aanteed baana dagaalku ku dhacay. Dad ahlu fitnaa baana dagaalka riday, maqsuud uma ahayn dagaalku. Mid waliba isagoo isle waa lagu soo weeraray ya ayaa marka arrinkaasi ta'awul iyo ijtihaad buu ku dhacay. Maanta fitanku waa badan yahay, fitnooyin badan baa jira. Dad fara badani culammada ma fatwo weydiinayaan, fataawaha culammadana u noqon maayaan. Khutabada xamaasiyiinta ah ee sidaa u bururaya ayay ra'yiga ka qaadanayaan oo maalinba meeshay u jibboodaan la jibboonayaan. Shucarada iyo gabyaaga ayay gabayadooda iyo qiirogelintooda iska raacayaan. Taxliilaadka siyaasiyiinta ay umuuruhu sidan bay noqonayaan, haddii waxaa la samayn waayo saaya saasaa dhici doonta. Takhmiinaadka iyo taxliilaadka ay ku sheegayaan, ya malayaashooda ay ku sheegayaan inay taxliilaad tahay ayay markaa iska qaadanayaan. Irjaafka munaafiqiinta bay u hoggaansamayaan oo ay raacayaan oo iska faafinayaan. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Aayadda maxaa laynoogu sheegay? Markuu u yimaado arrin nabadgelyada ku saabsan ama cabsi ku saabsan, way iska faafinayaan. Adaacuu bih, waxay cidi sheegtaba waa la yidhi inta la yidhaahdo in la yska faafiya ma aha. Dariiqa saxani waa maxay? Waa in rasuulkiiyo ulul amriga loo celiyaa. Ulul amriga waxaa loo jeedaa culammada raasikhiinta ah baa loo jeedaa. Saas aawadee aayaddaa sheikhu inuu soo qaataa fiicnayd. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Wax kastoo la sheegaba lama faafiyo. Famaa kullu maa yuclamu yuqaal. Xataa wax kastoo la og yahay lama sheego, layskama faafiyo. Umuuraha waxaa loo bandhigaa culammada ayaa loo bandhigaa, iyaga fatwadooda lagu camal falaa. Qaar sidaasay samaynayaan oo waa kuwa Ilaahay aayaddaa ku dhaleeceeyey, waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Kuwa hore waa nooca. Qolo kale culammada waa u bandhigayaan oo waa weydiinayaan, laakiin siday iyagu jecel yihiin ma waafaqe culammadu mise khilaafe? Siday jecel yihiin hadday waafaqaan way raacayaanoo waxay leeyihin dee culammadaa tidhi. Ku kacsi weeye culammada lagu kacsanayo, culamo raac kama aha. Hadda ma aragtaa, waa markuu hawadooda ay waafaqaan. Haddii siday jecel yihiin ay khilaafaan culammadu, way khilaafayaan oo waxay leeyihiin culammadu waaqicaynay garanayn, shareecadii waa yaqaanaan oo waa jirtaa inay shareecada yaqaaniin, laakiin laa yacrifuuna alwaaqic, waaqica ma garanayaan. Ya Ashaykhu Alalbani wuxuu yidhi alwaaqicu laa yuctiika alxukma, waaqicu xukumka ku siin maayo. Waaqici waa in caalim ka fatwoodaa, taxliilaadka siyaasiyiinta loola noqon maayo waaqica, raqabaadka iyo hawooyinka yacni jahalada iyo waxmagaratadana loola noqon maayo. Waaqicii la ogaaye la garanaayey waa in culammada loo bandhigaa, fatwada iyaga laga weydiiyaa, ayagu ka fatwoodaan. Mar baa waxaa la yidhi oo qaarkood ay yidhaahdeen wa bi'sa maa qaaluu, Sheekh Albaani iyo Sheekh Ibnu Baaz yacni waaqica ma garanayaan, sidaas aawadeed jihaadka kama fatwoon karaan. Jihaadka waa inay ka fatwoodaan dadka jihaadiyiinta ah ee jihaadka sameeya, ficlan u sameeya. Markaasaa Sheekh Albaani wuxuu idhi shariid musajala ku odhanayaa, waa suuragal inaad tidhaahdaan Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Albaani ma garanayaan qoryaha iyo sida markaa loo rido iyo hababka marka waxaa dagaallada, yacni ashyaada noocaasa khubaro kuma aha. Laakiin ma waxaa leedihiin axkaamta jihaadka garan maayaan miyaa leedihiin? Ya, axkaamta jihaadka garan maayaan miyaa leedihiin? Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba. Fitanka cidda ka badbaadday qowlka wasadka waa cidda ku sugan oo culammada xaggooda u cararaysa, fatwada culammadu ugu fatwoodeenna laasimaysa oo qaadanayso aan khilaafaynin, qowlkooda laasimaya. Hadday mas'ala isaga ekaato wejigeedu u caddaan waayo, malahay culammada ka malaysanayaan bay wanaajinayaan, malo wanaagsan bay ka malaynayaan. Hadalkiisana waa tuurayaa oo hadalka culammadu qaadanaya. Waayo rushdiga iyo hanuunku wuxuu ku jiraa qowlka culammada ee hawada jaahilka kuma sugna. Ruuxa jaahilkaa jahligiisu dee khayrkii laga qaadan maayee khayrka waxaa laga qaadanayaa ahlucilmiga laga qaadanaya.
Marka hadalkiisii waa tuurayaa, waa ka tegayaa oo hadalka culammadu qaadanaya. Iyagaana shareecadii u aqoon badan, tajribadana iyagaa u xaqnimo badan. Marka tajribada iyo khibradaba waxay yihiin qaar markaa tajribana u hela oo akhbaar badan iyo tawaariikh badan bay akhriyeen. Maaha waxa jooga oo keliya hadda. Ya iqra'i altaariikha id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Tawaariikhda hore haddii la eego, cibrooyin badan baa ku jira. Intay kutuba taalacdeen markaa ka warramaya qowmamkii hore iyo dadkii hore iyo fitannadii hore ee soo baxay. Tajaarib badan bay hayaan. Ya oo culammadu dadka iyagaa ka weyn. Innagii hore u soo sheegnay asarkii Cabbaas markii la yidhi adigiyo nebiga kiinee weyn, muxuu Cabbaas yidhi? Huwa akbaru minii wa wulidtu qablahu. Isagaa iga weyn buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, anna waa ka horraan dhasha. Isagaa iga weyn muxuu uga jeedaa? Xagga cilmigu uga jeedaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo culammada haddii la hadalkooda la laazimaya oo la qaadanaya, fatwadoodaa la raacayaa, armay culammadu kala qaybsantaayoo laba qowl mas'alada ay ka yeelataa. Maxaan ka yeelaa markaa culammadu ay kala qaybsamaan? Qaaciduu markaana sheikhu ku siinaya. Qaacidadaasi waxay tahay culammadu hadday qaybsamaan, shiikh mucayanoo fulaan ah ayaan anigu iska qallidanayaa oo qoorta ii sudhan. Idaa qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami in la yidhahdaa sax ma aha. Sax waa noqon lahayd haddii la yidhahdo kaasaa isagu macsuum ah oo maba khata'o isagu. Allale kaa aan iska raacno qoortaha inoo sudhnaada inoo sheega. Aynay ahayn oo mid waliba khata' iyo sawaab u bandhigan yahay, daabidka lagu raacayaa maxay tahay? Mid wuxuu leeyahay hebel baan anigu jeclahayoo haddii la iskhilaafo sheikh hebel mooye sheikh kale kama guro. Dee mid kalena wuxuu odhanayaa maya, culammadu hadday iskhilaafto aniguna sheikh hebel mooye sheikh kaloo iigu dhantay ma jiro. Mid waliba meel buu cuganayaa oo dooranaya. Daabidka kala saaraya maxay tahay qaacidada loo raacaya? Ila hadday jeclaysi noqoto iyo fadilaad, midba mid buu fadilayaa, midba mid baanu jeclaysanayaa. Sheikhu halkaa wuxuu ku siinayaa daabit buu ku siinaya. Daabitkaasi waa maxay? Culammadu markay kala tagaan oo iskhilaafaan laba u qaybi. Aan sii tawdiixinna hadalkiisii. Inuu mid sawaabku kuugu caddaado, qowlkii agsarka ha noqdo ama qowlkii aqalka ha noqdo, sida loo badan yahay ama sida loo yar yahay ha noqoto, hadduu mid kuugu caddaado xaqii, kaa xaqu kuugu caddaaday ha ka leexane, walow daa'ifada yariba sidaa ha ku tagtee, sida sawaabkee ku caddaatay raac, itibaacasaa keensanaya. Ay ku caddaan weydo madmadow kaa gashay jumhuurkiiyo agsarka culammada ahlu sunnaha agsarkooda iyo jumhuurkoodu siday ku tageen iska raac oo iyaga dabagaloo laazim. Mas'ale aynu hore u soo sheegnay ayaa qaacidadaa uu shiikhu sheegaayo ku tilmaamaysa. Masaladaasi waxay tahay a'immadii salafka shiikh ka midaynu ka soo naqlinay waa Cusmaan ibnu Saciid Addaarimi oo 280 markay hijriyadu ahayd dhintay. Kitaabkiisa la yidhahdo Alraddu cala Aljahmiya wuxuu ku odhanayaa: ina aladii ya'ummu alxaqa yatabicu almashhuura min qawli jamaacatihim wayanqalibu maca jumhuurihim, wa ina aladii yuriidu ashuduuda can alxaqi yatabicu ashaadda min qawli ahli alcilmi wayatacallaqu bizallaatihim, fahumaa aayataani bayinataani fi itibaaci alrajuli wa ibtidaacih. A'immadii salafka imaam ka midaa sheegay ee raddu cala aljahmiya ku taalla ah. Wuxuu tilmaamayaa ka xaqa doonayaa qowlka mashhuurka ee caanka ah ee jamaacada sunnadu, yacni jamaacada culammadu ay sheegeen ee mashhuurka ah ayuu raacaya. Wa yanqalibu maca jumhuurihim, Jumhuurkood iyo badankoodu la laabanayaa, la gadoomaya meeshay maraanba. Ka shaadnimada iyo faquuqnaanta xaqa laga faquuqma doonayaana qowlka shaadkee faquuqanee sheikh gaari uu yidhi ee shaadka ah ayuu raacayaa. Wa yatacallaqu bizallaatihim, zallaadka culammada ayuu qabsanayaa, ku dhegaya. Maxaad igu maagaysaa? Hebel baa yidhi. Sheekh hebel miyaad dacninaysaa? Sheekh hebel ma cilmigiisaad ka shakisan tahay? Sheekh hebel ma sunnanimadiisaad ka shakisan tahay? Sheekh hebel baa yidhi. Waxaad iga tidhaahdo isaga ka dheh, anugu isagaan daba haystaa. Man qallada caaliman laqiya allaha saaliman, anigu isaguun baan ku daba xidhanahay. Yaa maxaad aniga igu maagaysa? Shataana baynakumaa. Isaga markaa zallay uga dhacday ama ijtihaad bay uga dhacday, adigana hawa raac bay kaaga dhacday. Fahumaa aayataani bayinataani fi itibaaci arajuli wa ibtidaacih. Waa laba calaamadood oo cadcadoo oo kuu kala sheegaysa ruuxa itibaaciisa uu ahlulitibaac yahay oo sunnada raacayo iyo ibtidaaciisa uu wax bidcaysanayay, labadaas ku kala caddaynaysa. Ma mutabic baa mise waa mubtadic? Marka halkaa waxaynu yaro tilmaannay xaalka ruuxii sawaab u caddaado labada qowl qowl ka mida, yada sawaabka in la raacayo walow daa'ifo yariba ha ku tagto. Shiikha hadalkiisuna markaa ku degi maayo, wuxuu ku hormariyey wain ishtabaha calayhi shay'un. Ilaa haddii sawaabkii qowl ugu caddaaday ishtibaah kuma jiro, sawaabkii baa mid ugu cad yahay. Laakiin markuu kala saari waayey war talow tee saxan oo masaladii madmadow ka yeelatay oo u kala caddaan waayey, suuradaa keliyuu shiikhu yidhi jumhuurka la gadoon. Waana sida Daarimi hore u sheegay. Asarka Imaamu Daarimi uu sheegay hadduu keeni lahaana mas'alada waa sii iftiimin lahay. Sheekhu wuxuu keenay beydka Ibnu Caasim uu ku yidhi kitaabkiisa usuulka ah: wawaajibun fii mushkilaati alcilmi taxsiinuna adanna biahli alcilmi. Marka culammada malo wanaagsan waa in laga maleeyaa, waa in xataa haddii arrinkii aad garan weydo sawaabka waa inaad iyaga qowlkooda raacdaa, malo wanaagsanna ku malaysa. Haddii xataa markaa khata' qowlkooda kaaga muuqdo, culammada qaarkood qowlkoodaas inuu khata' yahay, malo wanaagsan ku maleeyo xaqdoon inay ahaayeen oo mas'aladu ka qarsoontay ama daliilku aanu gaadhin, yacni iyo wax la mida ku malee. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay, aynu ku soo gebagabaynaynaa waxyaalaha mushkilaadka waxaa ka mida zallaadka culammada radinta la radinayo iyo hadallada baatilka ahlubidacu sheegeen radinta la radinayo. Waxyaalaha caynkaasa ee zallaadka ah ama hadallada baatilka ah cidda radinaysaa ee ku munaasibkii waa culammada raasikhiinta cilmiga ku raasukhay. Laakiin cidaan aqoon lahayni hadday is yidhaahdaan wax radiya, waxaa dhici kartaa shaygii baatilkaah ee uu radinaayey inaanu markaa caddaynin sidii saxda ahayd, oo isagoo baatil radinaya baatil kale inuu ku radiyaa dhici karta. Ya waayo xaqa waxaa lagu caddayn karaa cilmi iyo aqoon. Haddaanu qofku aqoontii lahayn oo uu is yidhaahdo kala caddeeyo, waxaad tidhahdaa tani waa baatiloo saa iyo saasay ku tahay, xaquna waa sidan, sida kale uu xaqa ku sheegayo inuu ku qaldamaa dhici karta. Marka dee fasaad kale inuu sababaa suuragal ah. Marka culammada raasikhiinta ah baa loo daynaya, yagaa la odhanayaa masaa'ishaa radiya. Waxaa la mida baabkaasoo sii gelaysa munaadaraadka lala doodo dadka ahlubidaca ama ahludalaalka ah. Ruuxa daalibka ah ee cilmigii ku cusub, ruux bidcoolaha inuu yidhaahdo waa la doodaya oo uu isku taaro, waxaa dhici karta fasaad inuu ka dhasho oo uu xaqii caddayn kari waayo, kii mubtadic ah intuu ka gacan sarreeyo dad badani ku fitnoobaan oo la yidhahdo sawkii waxba isla waayey, sawkii markaa waxa weeye lagu soo xidhxidhay. Marka fitno weeyaane ruux aan aqoon lahayn waa inaan u banbixin doodda ahlubidaca lala doodayo. Baabkaa markii cid waliba gashay fitan badan baa ka dhashay. Dad fara badan baa isigi zallaad culamo caddeeya, waxay zallada ku sheegayeenna zallaba maaha, waa caynulxaqi.
Waa xaqa laftiisii. Marka qasad wanaagsan buu ruuxu leeyaho, ujeeddo wanaagsan buu leeyahay, kuma filla. Waa inuu markaa noqdaa mid aqoontii shareecadana lehoo aqoon u leh. Markaa waa inuu cilmi ku hadlaa. Mar haddaanu cilmi u lahayn masaa'ishaa waa inuu ka gaabsadaa, ahlucilmiga waa inuu u celiyaa, iyaga waa inuu yidhahdaa caddeeya, sidaas iyadaa waa inuu yidhahdaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.